الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، أصدق الناس قولا وأخلصهم عملا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, ruuxa muslimka ah hadduu eego maanta waaqica iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin muslimiinta, wuxuu arkayaa dhacdooyin aada iyo aada u xanuun badan, dhacdooyin aan laga seexan karin, dhacdooyin walwal iyo walbahaar leh, dhacdooyin ay geysanayaan gaaladii oo wada jira, dhacdooyinka iyo dhibaatooyinkaasoo loo geysanayo walaaladeen muslimiinta ah ee reer Falastiin, Gaza, ciriiri iyo go'doomin iyo cunaqabatayn iyo dil iyo qaxid iyo gaajo, dhib walbaa loo geysanaya. Waxa aad arkaysaan waxaa geysanaya waa yahuuddii iyo gaaladii waaweynadoo daba socota. Waxaa laga yaabaa dhacdooyinkaas dadka qaar markay arkaan oy daawadaan inay ku keenaan inay quustaan oo naxariista Ilaahay ay ka quustaan oo ay ka shakiyaan ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday muslimiinta inuu dhulka makaninayo, guushana iyagu ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mid ah inay quustaan oo ay ka niyad jabaanba inay muslimiintu guulaystaan. Waxaad ogaataan ruuxa daalimka, walaalayaal, si walba u xadgudbaayey maalin buu soo dhacaya. Xaqa si walboo loo ciriiriyo oo loo hareereeyana waa guulaysanayaa. Ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu u qaadayna hadduu doonaba ha soo daahee, waa xaqiiqoobaya, waa imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilahay wuxuu u ballan qaaday muslimiinta dhulka inuu makaninayo, inay Ilaahay caabudi doonaan iyagoo aamina oon cabsanaynin, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin. Ballankaasi wuu jiraa, welina waa taagan yahay haddii shuruudihiisii la helo. Dayib, ruuxa daalimka ah ee intaasoo dulmiga geysanayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadinaya, waqtigiisuu leeyahay. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu doono cadowgiisa inuu halaago, waxaa loo fududeeyaa asbaabtii keeni lahayd in Ilaahay halaago. Asbaabtaana waxaa ugu weyn gaalnimada markii laga soo tago inay gaaladii ku xadgudbaan oo weliba xadgudubkii ku fogaadaan ay ku xadgudbayaan awliyada Ilaahay, muslimiinta. Muslimiinta markay ku xadgudbaan, xadgudubkiina ay ku dheeraadaan, waxaa weeyaan halaagoodu waa soo dhow yahay. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu baa Rabbi yidhi. Degmooyinka aan halaagnay waxaan halaagnay markii ay dulmiga la yimaadeen oo ay ku xeel dheeraadeen. Gaaladu waxaa iminka ay samaynaysaa iyo hadda uguma horeyso. Taariikhda haddaan dib u akhrino, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan akhrinaayey, waxaa maanta ay gaaladu samaynayaan horey waa loo sameeyey. Ninkii Fircawn ahaa reer Bani Israa'iil muxuu ku sameeyey? Fircawn reer Bani Israa'iil ilmo walba u dhasho waa dilayay, dumarkoodiina waa daynayo, waa addoonsanayey. Intaana wuxuu u samaynayay boqortooyadiisu iyo awooddiisu inay raagto oo weligeed ay jirto siduu doonaya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray wiilkii uu iska ilaalinayey, ilmihii uu iska ilaalinayay daraaddii intaasoo dembiga u galay, intaasoo caruura uu laayey, ummad uu dhan uu u gumaystay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala isagu inuu koriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray dhabtiisa inuu ku koriyo. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Quraysh Nebiga iyo intii raacsanayd iyo reerkiisii waxay ku sameeyeen go'doon. Markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu inuu kor noqday, waxay soo saareen warqad bay qoreen. Warqaddaa waxaa ku qornayd reerkaa nebigu uu ka dhashay hadday soo dhiibi waayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaanan waxba laga iibsan, inaanan lala fariisanin, inaanan lala hadlin, inaan raashin la siinin, inaan laga guursanin. Waa la go'doomiyey, cunaqabatayn. Cid walboo wax siisa ama la fariisatana iyaga ku xukum yihiin bay dheheen. 3 sane xaalkaa ku sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisii, muslim iyo gaalba. Heer ay gaareen inay cunaan caleentii, heer ay gaaraan inay hargihii cunaan iyo maqaarkii. Waa la go'doomiyo, waxaa weeye go'doon baa lagu sameeyey. Maanta uguma horeyso haddaad maqashay Gaza waa la go'doomiyey oo biyihii baa laga gooyey oo korontadii baa laga gooyey, raashin meeluu u soo maro ma lahan. Waxaa sameeyey Fircoon baa horay sidaa u sameeyey, kufaaru markaa sidaa u samaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii ku sameeyeen. Dagaalkii Axzaab, gaaladii iyagoo isa soo bahaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo magaaladii Madiine ayay waxay ku sameeyeen go'doon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay saxaabadii buu la tashaday. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu soo jeediyey sidaan oo kale markay ku dhacdo inay godad qodan jireen, godad si aan loogu soo gelin. Godadka la qodanayana hadda uguma horeyso, go'doonka hadda la samaynayana gaala hadda uguma horeyso, cunaqabatayntana waa la casriyey mooye horey waa loo samayn jiray, iminkana way samaynayaan. Qisooyinkaasoo dhan walaalayaal waxaan ka qaadanaynaa Fircawn, kufaaru Maka, gaaladii isa soo bahaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Khandaq, Axzaab, dhammaan waxaan ka qaadanaynaa ruuxa muslimka ah markay dhibaatooyinkaa ku yimaadaan inuu qaato asbaabtii laga doonayay, inuu qaato asbaabu nasr, asbaabtii uu ku guulaysan lahaa dulmigaa iyo gardaradaa siduu isaga celin lahaa asbaabteedii inuu qaato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisii qalbiga ku hayo, aaminsan yahay in Ilaahay u gargaarayo, isagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa, inuu Ilaahay awood badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey inuu ku sheegay inuu mu'miniinta u hiilinayo, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, inuu yaqiiniyo oo u aamino tawakulka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la tala sartaay asaasu nasri inay tahay, guusha asaaskeeda. Sidaasaa laga doonayaa ruuxa muslimka, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku kalsoonaado. Adduunkan waa la is imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyeen dadki inay yidhahdaan iimaan waan tukanaynaa oon la imtixaamaynin? Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waldaraa wazulziluu xata yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Waxaa laga yaaba maanta inaad leedahay mataa nasru llah. Waxaan leenahay alaa ina nasra Allahi qariib. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, in walaaladaa muslimiinta la dulminayo loo duceeyo, salaada loogu duceeyo, adigoon salaad ku jirin aad u duceyso, wax walbood u tari karto oo awooddaada walaaladaa inaad ugu kaalmayso, hadal, qoraal, meel walba oo looga kaalmayn karaaye in waxaa weeyaan looga kaalmayo, loo duceeyo ayaan waxaa weeyaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa. Alaa saluu wasalimuu calaa nabiyikum nabiyi raxma, faqad amarakum allahu bidalika fi qowlihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين نصر عزيز مقتدر. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة يا حي يا قيوم. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا حي يا قيوم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم يا حي يا قيوم. اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.